الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أخبرنا الشيخ أبو الفتح عبد الله بن أبي سهل الهروي الكروخي، وأنا أسمع الأزدي قراءة عليه، وأنا أسمع الترياقي الغرجي، قالوا الخراحي. أخبرنا أبو العباس محمد بن أحمد بن محبوب بن فضل المحبوبي المروزي، فأقر به الشيخ الثقة الأمين. أخبرني قال أخبرني أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي الحافظ قال: أبواب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله. Caawa halkan waxaan ka bilaabaynaa masjidkeena, Masjiduliimaan, xaafadda Waa Berin, magaalada Muqdisho, Soomaaliya, oo taariikhdana ay tahay 15-kii bishii koowaad 1441-da taariikhda hijriga, oo waafaqsan 14-kii bishii sagaalaad labaad 2019, oo habeen Axad ah. Waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabka la yidhaahda Sunan Tirmidi. Sunan Tirmidiy ayaa halkan ka bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo, annagoo Ilaahay kaashanayno subxaana wa tacaala. Marka intaan kitaabka bilaaban, wax yar waxaan ka hormarinayna taariikh kooban. Alimaamu Tirmidi almuxadith alkabiir, taariikhdiisa. Sheekha kitaabkan qoray waxaa la yidhaahdaa Abu Ciisa Moxamed binu Ciisa binu Sawrata binu Muusa binu Daxaak Attirmidi baa la yidhaahdaa. Oo waxa weeyaan sheekha wuxuu ku dhashay magaalada Tirmidiye la yidhahda. Tirmidi Eeshiyadan shishe wey, dhulkaa hadda Ruushkii gumaysanayo, muslimiinta ay degan yihiin ayuu ku dhashay sheekha. Wuxuu dhashay maalin Dilxija leh, bilcarafa ay tahay, oo taariikhdana ay marayso 209-kii, qarnigii labaad bilowgiisa, qarnigii labaad bilowgiisa. Wuxuunu dhintay baa la yidhaahdaa sheekha bil Rajab ah 2079-kii taariikhda hijriga. Magaalada Buqalira ayuu ku dhintay, oo Tirmidii magaalooyinkeeda ka mid ah, isagoo 70 jir ah ayuu ku dhintay baa layidhi. Sheekha wuxuu ku qarni ahaa culimmadii muxadisiinta waaweyneed ay isku casri ahaayeen. Isaga lixda kale ba isku qarni bay ahaayeen. Waa sida Alimaam Albukhaari bay isku waqti ahaayeen, Imaam Almuslim, imaamka muxadiska weyn, bay isku qarni ahaayeen, Abu Daawuud, Nisaa'i, Ibnu Maajah, raggaasay isku waqti ahaayeen, mucaasiriin isla ahaayeen. Oo ragga la yidhahdaa, culammada la yidhahdaa culamaa maarata asxaabu sunan, asxaabu saxiixayn wasunan, labada saxiixayn, Muslim, Bukhaari, iyo afarta sunanka, ay culammadaas ayay isku waqti ahaayeen, oo loo yaqaano ummahaatu sitta. Kutaas waaweyn, axaadiista maraajicda waaweyn, ummahaatu sitta la qof kastoo muslima inuu akhristaa laga rabaa, inuu barto.
Culimmadaas isku casri ahaayeen. Mashaayikhdiisina alimaam Albukhaari baa ka mid ahaa. Sheekhan mashaayikhdiisa waxaa ka mid ah alimaam Albukhaari, alimaam Qutaybat bnu Saciid, alimaam Isxaaq bnu Rahaweyh, alimaam Ismaaciil bnu Muusa Alfazaariy. Culimmadaas oo dhan bay yaa mashaayikhdiisa ka mid ahaa oo wax ka bartay sheekha. Sheekha kutub badan buu qoray. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaabka haddaan caaw bilaaweyno, Sunan Tirmidi. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha kitaabu tafsiir ayuu lahaa, kitaab tafsiir ah. Oo wuxuu lahaa kitaab la yidhaha kitaabu taariikh la yidhaahda, kitaab la yidhaahdo kitaab Cilal alkubraa la yidhaahda. Kutubtaasuu qoray sheekha. Mu'alif weyn buu ahaa, muxadis weyn. Waa Sunan Tirmidiy kitaabkan ayuu iska leeyahay. Sheekh caan ah oo muxadisiinta waaweyn ka mida wey. Weliba xaafid buu ahaa isaga, darajat almuxadis hata waa sii gudbay. Xaafid buu ahaa, dadka maarata 100,000 xadiis dadka xifdisan iyo ka badan ayuu ka mid ahaa. Marka kitaabku waa waxa weeyaan wuxuu ka hadlahayaa axaadiis alaxkaam, axaadiista xagga axkaamta ka hadlayso, sida fiqiga u qoran yahay oo kale. Kitaabu dahaara laga bilaabo, kitaabu haddana kitaabu salaad, kitaabu zakaat, kitaabu sawm, kitaabu alxaj. Sidaasuu nidaamkaasuu ku socdaa oo maarata xagga cibaadada qaybta hore, kadibna cibaadada, haddana xagga mucaamalaadka beeca, haddana xagga iyo maarata xagga mucaasharaadka iyo guurka iyo arrimaha bulshada. Sidaasu waa marka axaadiis badan ayuu sheekha kitaabka ku kulmiyey. Marka kitaabkuusa halkan ka bilaabayna, muqadimo yar ayuu leeyahay, saa u badnayn inta hadda aan akhrinayn, taasaan fasiraynaa, toosaan u galaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala alimaamu Atirmidiyu raximah llah, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abda' waan bilaabahayaa kitaabkan. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabahayaa, allihii Alraxmaani naxariista guud lahaa, muslimi gaalba adduunyadan iskaga naxariisanahay, allihii Alraxiim naxariista gaar lahaayo qiyaamaha mu'miniinta mooyaane cid kale u naxariisanay, naxariistiisa mu'miniinta ku gaar ahayd. Allahaas ayaan magaciisa kitaabkan ku bilaabahayaa buu. Bismi illaahi buu yidhi sheekh. Alxamdu lilaahi iyo wax kalmaba ku daran. Waxaa la yidhaahdaa isagoo ikhtisaar doonayo un wuxuu sheekha uu doortay in iftitaaxa afka ka yidhaahdo, laakiin qoraalka bisinka keliya inuu ku qoro. Afku iftitaax ka sameey oo bismi illaahi araxmaan araxiim uu afku ka yidhi baa la yidhahdaa. Bismi illaah. Yaa wax akrinaya? Bismi illah. Qaal akhbaranaa asheekh Abulfatxi ayuu yidhi. Waa sheekh waxaa hadlahaya tilmiidka ardayga oo sheekh alimaam Tirmidi tilmiidkiisa oo Cumar bin Dabrazad la yidhaahda, Dabarzad la yidhahda Albaqdaad. Wuxuu leeyahay: akhbaranaa, waxaa noo waramay asheekh Abufatx, sheekha la yidhaahda waa Cabdullaahi bnu Abi Sahl, wa Cabdullaahi bnu Abi Sahl Alharawiyu, magaalada Harawiy la yidhahdo Kharaasaan ku taalla loo nisbeeyey, halkaa uu maarata meeshuu ku dhashay ama ku dhaqnaa ahaa. Alkaruukhiyu ah sheekha loo nisbeynayay magaalada haddana oo iyadana Karuukha la yidhaahdo, Khuraasaantan bay ka mid tahay. Waa sheekha ayaa noo waran, waa Cabdimalik ibnu Abilqaasim wey, waa raawi ka warinayo Imaamu Tirmidi. Wuxuu yidhi: wa ana asmacu, wuxuu noo warramay, wa ana anigoo asmacu maqlahayo. Oo wuxuu sheekha Sheekh Alkharuuq Karuukhi baa dhahayo, anoo maqlahaya ayuu noo warramay. Oo wuxuu yidhi: akhbarana alqaadi, qaadigii baa noo warramay. Marka wa ana asmacu hadalkaas waxaa dhahay tilmiidka Imaam Tirmidi oo Cumar binu Dabarzad la yidhaahdo ayaa dhahay: akhbaranaa Abulfatxi Cabdullahi bn Abi Sahl Alharawiyu Alkaruukhiyu wa ana asmacu, saasuu ku wadaa, wa ana asmacu, wa ana asmacu, anoo maqlahay. Wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi marka Karuukhigii wuxuu yidhi: Ana alqaadi macnaa akhbaranaa wey. Akhbaranaa waa nidaamka muxadisiinta waaweyn ama sunanka iyo isticmaal. Akhbaranaa, xadahanaa, marmar waxaa la iska dhahayaa naa keliya, waa lasoo gaabeyna. Akhbara meesha aad akhbaranaa ama xadahanaa, naada keliya lasoo qaadaa. Marka nuuntii buu soo qaaday. Wuxuu yidhi wuxuu ana alqaadi mana akhbarana alqaadi, qaadigii wuxuu noo warramay oo alasdiyu ahaa, Asdi, qabiilada reer Asdi la yidhaahaa loo nisbay, qiraa'atan akhrin caleyhi korkiisa iyadoo lagu dul akhrinayo, wa ana asmacu, anoo maqlahaya. Wuxuu noo warramay sheekhaas Atriyaaqiyu, sheekhu Triyaaqi wuxuu noo warramay, Alqurajiyu wuxuu noo warramay, Sheekh Alquraji waa mashaaikhdii waa weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen saddexdanba, saddexdan waa shuyuukhda Karukhi, waa Asdi, Tiryaaqi iyo Qorji. Aljaraaxiyu ahaa asagana haddana la horsii nisbeeyey. Waagi hore qofka wax marka culammadii dadkii la sifaynayo magaala loo nisbayn jiray ama waddan ama qabiila. Markii dambe qabiila in loo nisbeeyo, qoladii ka dhashay loo nisbeeyo ayay ahayd. Waka almaz sheekhaasoo Almarzubani, Marzubani oo reer Marzubani ahaa. Marzubaanku waa awowgiis Moxamed binu Axmed, waa raawiga Tirmidi. Akhbaranaa ana Abulcabaas, akhbaranaa Abulcabaas wuxuu noo warramay Maxamed binu Axmed binu Maxbuub binu Fudayl Almaxbuubiyu Almarwasiyu ahaa, Almarwasiyu. Faaqara shaykhu, sheekhii waa ku qiray sheekhii athiqatu kalsoonida, alamiinu aaminka ahaa, bihi bimaa quri'a calayh, wixii lagu dul akhriyay waa qiray. Waa qaabkii culimmada hore wax loogu warinayo. Sheekha waa lasoo ag fadhiisana, kitaabka lagu dul aqrino, waa la maqashiina, wixii qalad asaa kuu sheegayo. Hadduu shubkaa yahay, intuu shubkaa yahay waa saxataa, laakiin marka waxa qalada wax ku qabana. Nidaamka oo culimmadii hore wax loogu warin jiray ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi akhbaranii, wuxuu ii warramay buu yidhi Abu Ciisa, waa sheekhii damba dhahay marka sheekha hiqada lala. Akhbaranii qaala wuxuu yidhi akhbaranii Abu Ciisa, meelaanu idinka bilaaban oo malayna. Akhbaranii Abu Ciisa ayaa ii warramay, Maxamed binu Ciise ah bin Suurata bin Muusa Atirmidi, waa sheekh kitaab qoray magaciisa Maxamed binu Ciisa binu Sawrata, Sawrata, Suurata maaha, binu Sawrata, Sawrata waa magaca Sawra, binu Muusa binu Daxaaq baa weliba la yihahda, Atirmidiyu, magaalada Tirmidi loo nisbeeyo. Sheekhii alxaafidu, xaafidka ahaa, waa imaam Tirmidigii alxaafidu, qof axaadiista badan xifdisan ahaa. Qaala wuxuu yidhi abwaabu dahaarati, halka intuu ka bilaabana, abwaabu dahaarati, dahaarada baababkeeda, abwaabu dahaarati haadaakan halkaa aan ka gudagelayno, abwaabu dahaarati, dahaarada baababkeedu wey. Axaadiistii abwaabu axaadiisi dahaarati, axaadiista dahaarada ka hadlaysa baababkooda wey, oo can rasuulillaahi sala alla alayh wasalam, rasuulkana laga wariyey. Macnaha halkan waxaan ka gelaynaa axaadiis badan oo dahaarada ka hadlaysa, xagga weysada, xagga qabayska, xagga ka hadlaysa dhinacyo duwan. Baabka koowaad marka waa ka baabu maa jaa'a laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur. Baabu maagii jaa'a yimid, baabun haadaakan baabu maakii baabkiisu way jaa'a yimid, laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalahayo, bigayri tuhuurin, dahaaro la'aan. Salaadan qofkeeda daahir ahayn, raggii haween wuxuu ahaado lama aqbalahayo. Xadiisaas dhahay waanu iman doonaa. Xadiiska koowaad, xadaanaa Qutaybata bnu Saciid. Xadaanaa Qutaybatu waa sheekhiisu wey, sheekhii Tirmidi Qutaybaha. Mar walba xadaanaa buu dhahaa, mashaayikhdiisu hormarina. Xadaanaa waxay noo warrameen Qutaybata bnu Saciid, sheekhayda Qutayba ibnu Saciid la yidhaah.
Xadaana qaala, asagana wuxuu yidhi meesha ku jirta, xadaana Abu Cawaanata can Simaak binu Xarb asagoo ka warinayo xa taxwiilu sanad baa leedahay. Nidaamka Bukhaari iyo Muslim isticmaalaan waxaa weeyaan sheekhan hadduu leeyahay dhowr sheekh hadduu leeyahay oo sanadkood meel iskaga soo dhacayn, kan ayuu sheegahayaa meesha iskaga soo dhacayn, kii kale markuu gaarsiiyo xa waa wareejina xawaaladu, haddana kii kale u keenaya xa, kii kale u keenaya xa, kulligood marka meesha iskaga soo dhacay. Marka kadibay markaa nabiga calayhi salatu salaam sanadkii saas ku gaaray. Wuxuu yidhi waxadatanaa Hannaadu, Hannaad baa waxaa noo wariyey. Wuxuu yidhi xadatanaa qaala, asagana wuxuu yidhi xadatanaa Wakiicun, Wakiic ayaa noo, Wakiic ibnu Jaraax waa muxadiskii weynaayo weeyaan. Wuxuu yidhi can Israa'iil asagoo ka warinahayo, waa Ibnu Yunus ibnu Sacd ninkii dhihi jiray Sheekh Subayci, can Simaak wuxuu ka wariyey, waa ka Simaaga iskaga soo dhacayn, kii hore Simaagu ka dhacay sooma, kan Simaagana iskaga soo dhacayn. Can Muscab bin Sacdin wuxuu ka wariyey can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalahayo, bigayri duhuurin, dahaaro la'aan, duhuurin, dahaaro la'aan. Qof aan Daahir ahayn salaadiis lama aqbala, ama aan weyse qabin ama maarta qabays haddii ku waajibayn qabayska ka tahirinin, salaadiisa maba la aqbalayo, ma la aqbalahayo. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Walaa sadaqata, walaa sadaqatun, walaa tuqbalu sadaqatun, sadaqana la aqbali maayo, min guluulin ay min khiyaanatin, sadaqa xoolo lasoo khiyaanay ama lasoo xaday ama xaaraan ah sadaqadii laga bixiyana lama aqbalahayo ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haluulku waa khiyaanada, gaar ahaan waxyaalaha jihaadka markii la galo, xoolaha khaniimada iyadoon la qaybinin, waxyaalaha laga xado oo ciidamada qaar ka mid inay ka xadaan ay dhici karto ayaa la yidhaahdaa. Marka laakiin waa iska guud, xoolo xaaraana sadaqa laga bixiyo ma la aqbalo. Sadaqada waxaa la mid a xajkii laga xajiyo, waa waajibka inuu iska dhaca waa dhici karta, laakiin ajar lagama helayo. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa Tirmidiga wey, Imaamu Tirmidi Abu Ciisa loo yaqaan, wax badana arki doontaa insha Allah. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan, baabu laa tuqbalu salaatu bikayri tahuur, can Abi Maliixin xadiisun baa ahaaday, xadiis baa baabkan jira oo can Abi Maliixin laga wariyey, can abiihi uu ka wariyey, wa Abi Hurayrata laga wariyey, wa Anas laga wariyey. Yani xadiiska kan hadda isaga uu wariyey waxaa weeyaan wuxuu ka wariyey isaga sheekha Cabdullahi bni Cumar buu ka wariyey isaga oo nebi ka warinaya. Laakiin axaadiis waxaa jirta baabkan oo marta iyada saan u hadlayso salaad in aan la aqbalayn, qofaan daahir ahayn salaadiisana aan la aqbalayn. Axaadiis Abi Maliix laga wariyey, can abi uu ka wariyey, Abi Hurayre iyo wa Anas, Abi Hurayre iyo Anas xadiis laga wariyeyna waa jiraa, oo baabkan ayaa jira. Wa Abulmaliix, Abulmaliixan laguu sheegayo waa Abulmaliix ibnu Usaama, waa Abulmaliix ibnu Usaama. Ismuhu magaciisa Caamir baa loo yaqaana, Abulmaliix baa la yidhi kunyadiisa loo bay, laakiin magaciisa Caamir, Caamir ibnu Usaama way. Marka wayuqaalu waxaa la yidhahdaa kale Zayd binu Usaamana waa la yidhahdaa, binu Cumayr Alhudaliy, reer Hudal ah, intaasna waa lagu sheegaa. Halkaa marka waxaan uga baxnay xadiiskii koowaad oo ka hadlahayay, sheegahayay qof aan daahir ahayn inaan salaadiisii cibaadadiisi la aqbalayn, gaar ahaan salaadiisa aan la aqbalayn. Baabu maa jaaa fii fadli uhuur, baabu maa baabkiisu wey jaa yimid fii fadli uhuur, dahaaro qaadashada fadliga ay leedahay, weysada gaar ahaan baa loo jeedaa, weysadaan la weysana ajarka laga helayo xadiis ka hadlayaa noo soo socda. Xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaariy, xadaanaa Macan ibnu Ciisa Alfazaaz, xadaanaa Malik bnu Anas. Xa waa taxwiilu sanad, soo ma jeed, Malik bnu Anas buu ka soo dhacay. Xadaanaa Qutaybatu can Maaligana, Qutayba Can Malikin wuxuu ka wariyey can Suhayl bni Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata, waa sanadkii kale. Qaala qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu, addoonka hadduu weysaysto, addoonka almuslimu oo muslimka ah hadduu weysaysto, aw ilmu'minu, ama addoonka mu'minka hadduu weysaysto, oo faqasala uu dhaqo wajhahu, wejigiisa uu dhaqo markuu weysaysanahayay, markaa wejiga dhaqahayo, kharajat way ka baxdaa, kharajat way ka baxdaa, min wajhi wejigiisa waxaa ka baxaya kullu khatii'atin, gef kasta oo nadara uu ku fiiriyey ilayha khatii'adaas geftaas bicaynayhi labadiisa indhood uu ku fiiriyey, macal maa'i biyahay la baxayaan. Saasuu yidhi nabiga calayh salatu salaam. Qofka markuu weysasanayo, markuu wejiga dhaqo, wax allaala wuxuu indhihiisa uu dembiga uu ku sameeyey oo naag uu ku fiiriyey, meel munkar uu ku fiiriyey, dembiga waa dunuubta la sheegay, dunuubta sakaa'irta, waa dunuubta yaryar wey. Weysadaas markii la dhaqo, siduu wejiga u dhaqmahayo qofka, dembigina saas ugu dhaqma. Yani weysadu fadliga ay leedahay ayaad ka garanaysaa. Marka kharajat min wajhi, wejigiisa waxaa ka baxaysa kullu khatii'atin, gaf kasto, dembi kasta oo nadara uu ku fiiriyey ilayhaa khatii'adaas dembigaas bicaynayhi labadiisa indhood uu ku fiiriyey, macal maa'i biyahay la baxaya. Mar kasta weysanaysa wejiga dhaqdo, wixii indhaha dembi aad ma dembiyada yararka aad indhaha ku gashay, xaaraan ku fiirisay, munkar ku fiirisay, naag ajnabiga ku fiirisay, ama naagta nin ajnabiga ku fiirisay oo saas ah, kulli biyahaasay raacayaan. Aw maca aakhiri qatri ilmaa, maca aakhiri ka ugu dambeeya qatri ilmaa, biyaha dhibicdooda, biyaha ugu dambeeyo oo qofka wejigiisa ku dhaqayo ka daadanayo ayuu dembigii wejigu ku sameeyey ayuu la baxayaa. Aw naxwa daalika, ama intaa wax la mid ah ayuu yidhi, waa raawiga shakiyey. Aw naxwa daalika, saas oo kale si la mid ah ayuu maarta ayuu nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Waidaa qasala, qofka hadduu dhaqo, yadayhi gacmihiisa u dhaqo, kharajat waxaa ka baxda min yadayhi labihiisa gacmood kullu khatii'atin, dembi kasto oo badashad ay qabatay, badashad ay qabatay ha khatii'adaas dembigaas yadaahu labadiisa gacmood macal maa'i biyahay la baxaya. Markuu gacmaha labada gacmood uu dhaqdana, gacmaha biyaha gacanta ku dhaqahayo, gacan walba markuu dhaqo biyaha ka daadanayo ayaa wixii dembi ah gacantaas lagu qabtay, waa dunuubta yararka wey, waa xaaraama lagu taabtay ama xaaraam wax lagu dulmiyey ama wace gacanta dhaqtaan biyahaasay la hoorsamahayaan dunuubtii, dembigii wuxuu la baxayaa maarata biyahaasuu la baxayaa. Oo kullu kharajat min yaday waxaa ka baxaya kullu khatii'atin, gaf kasto badashat ay qabatay, ay akhadad ay qabatay wey, haa khatii'adaas dembigaas yadaahu labadiisa gacmood macal maa'i bay biyahay la baxaya, biyaha oo ka daadanaya, gacanta ka daadanaya. Aw maca aakhiri qatri ilmaa, dhibic qatrada waa dhibic, dhibiceeda ugu dambaysa biyaha oo gacanta ka daadanaya ay khatii'adii dembigii ayuu la baxayaa. Xataa yakhruja qofkii ilaa uu ka baxo, yakhruja min wuduu'ihi waayo, yakhruja ee yafruqa ilaa uu ka dhammeeyo, yakhruja ee yafruqa ilaa uu ka dhammeeyo, yafruqa min wuduu'ihi waayo, ilaa weysadiisa uu dhammeeyo, naqiyan xaal uu yahay kii ka dahiran min adunuubi dembiga. Xibin kasta markuu dhaqo dembiga ugu daadanayo, ugu daadanayo lugaha saas wey, lugaha markuu dhaqana haddana waxla waxay lugihiis ku sameeyey dembiga ka daadanayo. Weysadu wuxuu ka baxayaa isagoon korkiisaba dembi lahayn. Marka weysada fadligaasay leedahay iyo dembi dhaafkaasaa weysada laga helaa. Mar kastaba marka in weysada la badiyo, Ilahay dartiis loo weysaysto, ajarkaa badan bay leedahay. Weliba riwaayo kale waxay sheegaysaa qofku markuu saa u weysaysto oo salaad kusho ama sunni farad waxay ataba salaada u istaago, dunuubtiisa madaxa loo saaraya ee qoorta loo saaray. Marka markuu rukuucaba qaar baa ka daadanaya, samic Allah markuu hore qaar baa ka daadanaya, sujuud markuu ahbana qaar baa ka daadanaya. Afartii rakaco ama labadii rakcadood ama saddexdii rakaco markuu dhammeeyo, soo korkiisaba dembi saarneen ka baxayo, saas uga baxay.
Weysadiina marka waa loogu dambi dhaafay, salaadiina waa loogu dambi dhaafay. Marka sidaas ayaa marka ay weysada iyo salaadaba ay ajarkeeda u badan yihiin. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa alimaamu Tirmidi kitaabka sheekha qoray, haadaa xadiiskan xadiidun waa xadiis xasanun wanaagsan oo saxiixun saxa. Waa xadiiska xadiis saxiixa wey. Imaam Muslim naftiisa saxiix Muslimkana waa ku yaalla. Wa huwa xadiiskan xadiisu Maalik waay, Imaam Maalik xadiiskiisi weeye, uu ka wariyey can Suhayl ka wariyey, Suhaylna can abihi abiis uu ka wariyey, can Abi Hurayrata uu ka wariyey. Wa Abu Saalix, Abu Saalixada aan soo marnay oo hore aan usoo sheegnay markaan sanadka xadiis aan kusoo jirnay, Abu Saalax aan soo sheegnay waxaa weeyaan ibn Suhayl ibn Abi Saalax weeye, waa waalidu Suhayl, Suhayl waalidkiisu kaasaa lagu wadaa sheekhaas wey. Huwa isaga Abu Saalix Asamaani ninka loo yaqaano, wasmuhu magaciisana Dakwaan baa la yidhaahdaa. Wa Abu Hurayra, saxaabiga Abu Hurayra oo xadiiska wax ka wariyey, asaga laga wariyey oo nebiga ka warinayo, ikhtalifa fi ismihi, magaciisa la isku khilaafay. Abu Hurayra, Hurayra waa mukulaal, hira waa mukulaal. Hurayra iyadoo magac oo la yareeyo, tasqiir hira, mukulaashi yareed aabeed waa Abu Hurayra markii la micnay saas wey. Laakiin magaciisa rasmiga maxaa la yidhahdaa? Faqaaluu waxay yidhaahdeen muxadisiinta qaar Cabdushamsi baa la dhihi jiray waagi hore. Wa qaaluu waxaa kale la yidhi Cabdullaahi ibnu Camrin baa la dhihi jiray. Wahaakada qaala, saas uu yidhi Moxamed binu Ismaaciil alimaam Albukhaari, Cabdullahi ibnu Camrin buu ku sheegay. Wa huwa alasax, sida asaxana waa sida, laakiin waxaa loo badan yahay Abu Hureyre magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Sakhra in la yidhaho. Cabdiraxmaan ibnu Sakhra magaciisa dhabta waa taas. Marka kadib ha loo nasbeeyo Camr binu Caamir, ha loo nasbeeyo sida alimaam Bukhaari uu sheegay binu Camrigaas, waa sidaas wey. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan, baabkan baabu dahaaradan oo weysada fadliga ay leedahay, axaadiis badan baa kale kusoo aroortay. Wa fi lbaabi hadduu ku yidhaahda, halka xadiis uu sheegay axaadiis badan oo ayaa jirta uu leeyahy, ka aan wariyey ma ahee culammada kale sunanta kale weriye, ama Bukhaari baa lagu wariyey, ama maarata Abu Daawuud baa lagu wariyey, ama Ibn Maajah baa lagu wariyey, sunanta kale lagu wariyey. Marka taasuu ku tilmaamaya in isaga aan la gooni ahayn xadiiskan warintiisa alimaam Atirmidi. Fa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugnaaday xadiisun can Cuthmaan bin Cafaan, xadiisun marwiyin laga wariyey can Cuthmaan bin Cafaan, xadiis laga wariyey, wa Thawbaan xadiis laga wariyey, wa Sunaabixi laga wariyey, wa Camr bnu Cabasata laga wariyey, wa Salmaan Alfarisi laga wariyey, wa Cabdullahi bnu Camr laga wariyey. Axaadiistaas oo dhan baa ku sugan. Axaadiistaas Sunaabixigii hadda aan soo marnay ayuu ku caddaynaya qofku uu yahay. Wasunaabixiyu waxa weeyaan alladii kii weeye rawaa ka wariyey xadiista can Abi Bakr Sadiiq ninka ka warinayo wey. Laysa lahu, sunaabixiga uma sugnaanin, laysa lahu lisunaabixiy samaacun maqal ma ahaanin min rasuulillahi uu ka maqlay. Isaga sunaabixi rasuulka kama maqlin, laakiin Abubakr Sidiiq buu ka wariyey. Wasmuhu magaciisa waxaa la yidhaha Sunaabixi. Sunaabixiyadu waa nisbo waayo, sheekha qabiilkiisa loo nisbaynayo. Marka sunaabixiga wasmuhu magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabduraxmaan ibnu Cusayla ayaa la yidhahda. Wayakunaa waxaa loo kuniya looga naanaysaa ama kuniya looga dhigaa Abaa Cabdillaahi. Raxala ninkan, raxala wuxuu u rartay, raxala ay saafara waay, wuxuu u safaray u rartay ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga oo geeridii soo dhowda ayuu ninkan inuu meeshuu deganaa ka soo tagay ayuu nebiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga soo aaday, u soo safray. Taasaa laga sheegaya, waa sida Imaam Bukhaari iyo hataa ay wariyeen. Raxala ila nabiy, nebigu u soo rartay, usoo safaray, weliba Yaman ayuu ka soo baxay.
Asxaabtii Yemen joogtay bay nebiga xanuunkuusuu maqlay, halkaasuu faraskiisa ka soo fuulay, gaadiidkiisa soo safaray. Faqubida nabiyu sal allahu alay wasalam, nabigaa dhintay oo la qiblooday oo dhintay. Wa huwa ninkan Cabdiraxmaan ibnu Cusayla ama Sunaabixiga isagoo fi dariiqi, waddada kusoo jiro, isagoo waddada kusoo jiro ayaa nebiga dhintay. Marka waa hataa Alimaam Albukhaari xadiiskuu sheegayo waa la weydiiyey isaga hataa goormaa hijrootay baa la yidhio, wuxuu yidhi Yaman baan ka baxnay buu yidhi, annagoo soo hijro ku jirno, marka Madiinaan soo aadnay buu yidhi. Markii meesha Juxfa la yidhaha magaalada Madiina meelaan saa ugu dheeree markaan marayno yaa dad safaraa naga hor yimidoo waxaa naloo sheegay warka geerida nebigu inuu dhintay calayhi salaatu salaam. 5 beri ka hor uu nabiga dhintay baa la 5 beri ka hor ayuu nabiga dhintay. Marka saasuu ahaa. Waqad rawaa can ilnabiyi, ninkan nebigu wuxuu ka wariyey axaadiisa, axaadiis buu nebigu ka wariyey, micnaha biwaasita uu wariyey. Abubakar Sidiiq buu ka wariyey, Abubakar baa nebiga ka sii wariyey. Marka waa saas weeyaan, axaadiis badan buu nebigu ka wariyey oo asxaabta ayuu ka wariyey oo nebiga ka sii wariyeen. Wasunaabix binu Acsar Alcamash, Sunaabixiga waxaa weeyaan waa Sunaabix binu Acmash Acsar ninka la yidhaha Alaxmasiyu. Ninkan waa nin saaxiibu nabiy, nebiga la saaxiibay weeya. Saa kaas waxa weeyaan isagana xadiis kale ayuu leeyahay. Yuqaalu lahu, waxaa loo yidhahdaa isagan asunaabixiyu aydan, sidii kii hore. Laba sunaabixi inay jirta oo muxadisiinta ka mida sanadka ku jirta ayuu ku kala sheegay. Kii hore waa soo ogaatay, kan waxaa jira nin asxaabta nabiga ka mid ahoo oo asagana Sunaabixi la dhihi jiray, waa Sunaabix binu Acsar baa la yidhaha Alaxmasiy, oo saaxibu nabiy, nebiga asxaabtiisa ahaa la saaxibay. Yuqaalu lahu asunaabixiy isagana la yidhaha aydan sidii kii horeba. Wa inamaa xadiisuhu, xadiiskiisa ninkaas asaga xadiiska uu warinaya, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo dhahayo. Isaga xadiiska wariyey ninkan waxaa ka mid ah xadiiskan, waxaa nabiga ka maqlay buu yidhi isagoo dhahayo: innii mukaahirun bikum alumama falaa taqtulanna bacdi buu. Xadiiskanuu nabiga ka wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: innii aniga mukaahirun, kii idinku badsiinyo dalbaa, mukaahirun kii badsanaayo baan ahay, bikum idinka alumama, ummadaha idinku badsana. Qiyaamo markii la isku yimaado nabiyaashu waxay iskugu faanaan baa si u kala ummad badnaayeen. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay qiyaamo haddii la tago ummaddeena idinku badsanaa waa asxaabta uu la hadlaya ama ummaddiisu la hadlaya. Lunna ha islaynin, ha isdagaalina bacdii gadaash, haddaan dhinto gadaasheed ha isdidilina, ha islaynina. Haddaa isdishaan way yaraanaysaa, waa fara go'aysaa, waxa weeyaan waa aad baad u yaraanaysaan. Ninkii la dilaba waa meeshuu ku go'ay. Marka ha isdilina buu yidhi nabiga caleyh. Dilku waa dilku ugu digayo ummaddiisa nabiga calayhi salatu salaam. Waa sida xadiiskii marka khudbadii nabiga calayhi salatu salaam xajka markuu joogay, xajka ugu dambeey xajinay, uu dhahayo wey: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gadaashayda gaalnimaha u noqonina oo aad qoorta isku dhufataan oo isdidishaan, ilaa qofkii qof muslima dhiiggiisa banaysto ku gaalooba. Xadiiska loo daliishanayo wey. Haddaa tara hebel nin ahlu tawxiid tara dhiiggiisu waa iyo xalaal, waa ku gaaloway oo saa ku disho waa ku gaaloweysaa dhiiggii. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf aan xaq galin aan wax dilin si gardaraayaan loo dilin, Ilaahay waa reebay. Adiga haddaa tara wax Ilaahay kaa reebo ii bannaanya, hadde waa nin Ilaahay ka hor yimidaa tahay so toos khatarteeday leedahay. Marka ninkii qisaas ku waajibto walaalkaa dilo waa dilinaysa, qisaaska nidaam iyo maamulkaa dilaya, taas waa ka gooni. Ninkii nin dilo waa la dila, laakiin nin ninba dilin oo reer hebel waa nin ciddaasa ayaa nin iga dilay, waa aniga kan anta ku arkay waa dila, wax shareecada qabta maaha. Shareeca islaamka wuxuu qabaa almas-uula alfardiya, waxa nin walba isagaa iska mas-uula. Walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Dembi naftaan gashay naf kale looma dilayo, looma qabanayo. Nin walba dembi gala iyo adduunya aakhiraba saas. Aakharan dembi adaan galay laguma qabanayo, Ilaahay kuma ciqaabayo.
Adduunyo iyo aakhiraba labadaba saas weya. Baabu maa jaa'a ana miftaaxa salaati altuhuur. Baabu maa jaa'a wuxuu yimid baabkiisi wey, axaadiistii ku timid ana miftaaxa salaati, salaada furaheeda, altuhuuru waa dahaaro qaadasho. Xadiiskaasaa noo imaan doona. Xadaanaa Qutaybatu wahanaadu wamaxmuud ibnu Khaylaan qaaluu, waxay dhaheen saddexdan, xadaanaa Wakiicun, Wakiic bnu Ismaaciil, can Sufyaan, Sufyaan Athawri weeye, waa Sufyaan binu Saciid bin Masruuq Athawri weeyaan. Can Sufyaan xa waa taxwiilu sanad. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiy, xadaanaa Sufyaanu can Cabdillaahi bni Moxamed ibni Caqiil can Moxamed Alxanafiya. Moxamed Alxanafiya waa Moxamed binu Cali bin Abi Taalib, waa nin Haashimi aalubeytka weeyaan Xanafiyada. Hooyadiis Khawlata bintu Jacfar Alxanafiya la dhihi jiray, hooyadiis baa loogu nisbeeyo maadaama aalubeytka sharaf kale ay ka dhalatay. Marka can Caliyin wuxuu ka wariyey Moxamed bn Alxanafi awowgiisa oo Cali bn Abi Taalib, can ilnabiyi sal allau alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: miftaaxu salaati, salaada furaheeda, altuhuuru, dahaaro qaadasho waay. Salaada furaheedu waa dahaaro qaadasho. Qofku inuu dahaaro qaato, lan xadadku weyse la-aantuba waxaa laga dhigay quful oo qofka saaran. Qofka salaad inuu galo qufulaa ka saaran, waa weyse la-aantaaba quful lagu shabahay. Markuu weysaysto markaasa salaadda u furmaysa, mar kaleba maka ansaxayso adoon weyse qabin, mana bannaanba, ma bannaan adoon weyse qabin inaad salaad tukato. Waa isticaaro badiciyadii la dhihi jiray way. Marka miftaaxu salaati, salaada furaheeda, adduhuuru, dahaaro qaadasho wey, waa weysadii way. Wa taxriimuhaa, xaaraan noqoshadeedana, attakbiiru, Allahu akbarti way. Salaadana waxay ku xaaraam noqonaysaa, micnaha qofka salaadiis inuu hadlo, inuu wax cuno, inuu wax kala sameeyo, waxaa ka xaaraantamaynaya markuu Allah akbar yaro, Allah akbar aad yiraahdo bes wey. Dhaqdhaqaaq badan looma ogola, hadal looma ogola, wax cuno looma ogola, wax kale looma ogola ilaa salaadaas mooyaane. Takbiirtaas ayaa waxaas oo dhan kaa xaaraantamaynaysa, kaa joojinaysa, ayaa kaa joojinaysa. Waa Allahu akbar. Weliba salaadda Allahu akbar maan wax kale kuma ansaxayso. Haddaad tira Allahu aclam iyo Allahu maarta acdam iyo maku ansaxayso. Allahu akbar, idaa qumta ila asalaati fakabir buu yiri nabiga calayh salam. Ninkii uu waaninay salaadda haddaa u istaagto, Allahu akbar dheh intaad niyeysato. Marka wa taxriimuhaa, salaada xaaraam noqoshadeedana, hadalkii waxaasoo dhan qofka salaadda kaga xaaraam noqon hayaan, attakbiiru, takbiirtu, Allahu akbar hadduu yidhaahdo, wax kasta aan salaadaas ahayn waa ka xaaraam noqonaya, ma samayn karo, haddii kale salaaddaa ka buraysa. Wa taxliiluhaa, taxliilu salaad, salaada xalaal noqoshadeedana, atasliimu, salaad noqsasho waa. Mar hadduu qofku assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, waxyaalihii ka xaaraanka ah intuu salaada ku jiray kulli xalaalay u noqonay, hadalkii, wax cunowgii, socodkii, wixii oo dhan. Tasliimka, salaam noqsiga ayaa xalaal ka dhigay. Taxliiluhaa, taxliilu salaati, salaada xalaal noqoshada, altasliimu, salaam noqsigu. Xadiiskaasaa marka nebiga ka sugnaaday calayh salatu slam. Marka salaadiibu, bal xadiiska xikmadiisa fiiri, salaada furahay leedahay, marna taxriimay leedahay, marna furay leedahay, haddana waa xalaal noqonay. Saddex qaybood bay ka kooban tahay salaada. Maray xaaraam salaada maarata ay kaa xiran tahay, weysada kuu furaysa. Marna way maarata inaad dhaxa ku hadasho waa ka xaaraam, takbiirtaas mar haddaa gasho bes wey, hadalkii waxayna waa ka xaaraam. Marna waa kuwa xalaal wixii oo dhan hadday ka xaaraam aha, waa markaa salaam noqsato. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi alimaam Tirmidi weeye, Abu Ciisa saa loo yaqaano, magaciisa waan soo marnay, waa inaad si fiican u xifdisaa laga rabaa. Imaam Tirmidi magaciisa haddii lagu weydiiyo waa inaad sheegi kartaa. Maxaa la yidhahdaa Abu Ciisa? Maxaa la yidhahdaa? Moxamed binu Ciisa binu Sawra, Moxamed binu Ciisa binu Sawra Waata kitaabkiiba uu ku bilowday. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa Moxamed ibnu Muusa bnu Sawra wey, wuxuu yidhi: haada alxadiidu, xadiiskan, asaxu shay, shayka ugu asaxsan waay xadiiskan oo salaada furaheedu inuu dahaarada ay tahay sheegayo, oo qofka haddaan daahir ahayn oo salaadaba u furneen ay ka xihan tahay. Asaxu shay, shay oo axaadiista ka mid ah ka ugu asaxsan waay fii hada albaabi, baabkan ka hadlayo. Wa axsanu, ka ugu wanaagsan waay oo ugu toosan, xadiiska ugu saxsan oo baabkan ka hadlayo waay xadiiskan. Wa Cabdullaahi bnu Muxamed ibnu Caqiil huwa saduuqun. Waxaa weye inaan Imaamu Tirmidi inaad maarata dabeecadiisii qaabka kitaabka u qoray inaad barato waay. Marka hore sanadkuu sheegaa, xadiiska sanadkiisu uu ilaa nebigu soo dhacay. Markuu xadiis ka baxo, dadkii sanadka ku jiray kusoo wariyey ayuu hal haddana kuugu faallina, kan saasuu ahaa, kan saasuu ahaa, kan saasuu ahaa ayuu ku leeyahay. Kii kunya lahaa, kii marka hore magaciisa aan kuu sheegin, kunyadiis kuu sheegay, kii laqabkii, wixii dhan ku kala caddaynaya. Marka qaala Abu Ciisa markuu yidhaha saas, marka hore xadiiska darajadiisa kuu sheega, xadiiskan saxiix waayo, xasan waayo, saan waayo. Kadib uu ruwaadii dadkii sanad kusoo wariyey ayuu hal hal ugu noqonaya. Hadda fiir, waa Cabdullaahi ibn Moxamed ibnu Caqiil, waa sanadkan kusoo marnay sooma? Cabdullaahi ibn Moxamed ibnu Caqiil an Moxamed ibnu Xanafiya ninkii wariyey waayo. Inaan nidaamka kitaabka aad barataa la rabaa. Wa Cabdullaahi ibn Moxamed ibnu Caqiil huwa ninkan saduuqun, nin rumayn badan waa. Saduuq haddii la yidhaha waa qof aan maarata aada 100% lagu kalsoonayn waay, qofka wax walba iska rumaynay. Sheekhu wuxuu ah oo wax badan iska rumeeyo, aada wax u kala shaandhaynin, dadka wax u sheega iska rumeeyo. Waxaa la yidhahdaa jira waxaa la yidhahda ghaflatu saalixiin. Waxaa dadka ghaflatu saalixiin qaba axaadiista saas looma qabsano. Axaadiista taxadira u baahan tahay. Ninkan wax sheegay runlow mise beenlow? Ninka sanad maleeya oo sheekh maleeya? Ninka nin maarata yani ahl istiqaamiya mise ma aha? Waa sheekha naftiisa miisaanka la saara, la kontarola. Saas axaadiista ay ku warinayaan muxadisiinta. Marka saduuq way saas. Marka qaflatu saalixiin waxaa la yidhahdaa dadka saalixiinta qafladooda, halmaankooda waa maxay? Dad waxa weye alla ka cabsiga intu ka batay, cibaadada ka batay, ahlu khushuuca, qof ahlu tawxiida muslimaya been sheegayba aaminsaneen, saasay la tahay isaga lilah ayuu iska yahay. Marka qaflatu saalixiina la yihahdaa, nin ahlu tawxiida laa ilaha illa u dhahayo muslima been sheegay mama qabo, ilaa isagaa fiican, dadka dhan saas u malayna. Ahlu tawxiidkana nooc kastaa ku jira, munaafiqiintaa ku jirta, koo gelabgelabaa ku jira, koo wanaagsana ku jira. Marka sheekhan waxaa lagu sheegay saduuq waa nin iska rumayn badan ba. Waqad takallama, waxaa ka hadlay fiihi, fii Cabdullaahi bn Moxamed ibn Caqiilkan, ninkan saduuqa, waxaa shani fiihi, fii shanihi waxaa ka hadlay bacdu ahli lcilmi bay yaa ka hadleen, wax ka sheegeen xagga min qibali xifdihi, xifdi Cabdullaahi bn Moxamed ibn Caqiil, xagga xifdigiis, qibal ay min qibal ay min jihati xifdihi, xagga xifdigiisa. Xagga xifdigiisa waxaa la yidhi aad uma fiicneen. Qaar waxay yidhahdeen may wa fiicnaaya, laakiin markii dambe kutubtii ka gubatay, marka wixii xasuusanaa iska warinay, wixii xasuusanaa iska warinay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi haddana mar labaad buu ku noqday, fiiri haddana oo raggii oo maar sanad ku jiray, wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan maqlay Maxamed binu Ismaaciil oo yaquulu dhaha, waa sheekhiisa Maxamed binu Ismaaciil. Maxamed Ismaaciil ma taqaana? Alimaam Albukhaari wey, Maxamed binu Ismaaciil bin Bardisba Albukhaari, arbiciinka kusoo barateen malayna. Marka Imaam Albukhaari waay. Wuxuu le sheekhayda oo Maxamed binu Ismaaciil Imaam Albukhaari waxaan ka maqlay yaquula soo dhahay: kaana Axmed binu Xambal, wuxuu ahaa Imaam Axmed binu Xambal iyo wa Isxaaq binu Ibraahim iyo walxumaydiyu, sheekha la yidhaha Sheekh Alxumaydi, waa noo iman doona insha Allah. Yaxtajuuna, kuwo xujaystay ahaayeen bixadiidi Cabdullaahi bni Muxamed bnu Caqiil, ninkii hadda lalahaa saduuq way lalahaa, xadiiskiis way xujaysan jireen, way deliishan jireen. Yaxtajuuna ay yastadilluuna ayaa lagu wadaa, yaxtajuuna ay yastadilluuna, way deliishanahayeen bixadiisi Cabdullaahi bni Muxamed ibnu Caqiil. Qaala Muxamed wuxuu yidhi, qaala Muxamed wuxuu yidhi: wahuwa kan Muqaaribun kii u dhow waayo, wa huwa waa Muxamed, waa Muxamedkii sanadka ku jiray wey. Wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi huwa ninkan oo saduuqa la leeyahay oo Cabdullaahi bn Moxamed bin Caqiila, muqaaribulxadiidi, xadiiska kii isku dhaweynayo waa xadiiska ayuu dhaweynay. Muqaarabun iyo muqaaribun, ism faacil ka dhig ama ism mafcuul ka dhig, labadaba. Haddaad tidhaahdaa muqaarabulxadiisi, marka ism mafcuul wuxuu noqonayaa ism mafcuul. Muqaarabulxadiisi, xadiiska kii loo dhoweeyo waay, yacni dadka kale keyrkiisa ah ayaa maanta xifdigooda way u dhow, sidaasa u xifdiyey bay ku kalena u dhowaayeen, yay u dhowaayeen way. Sidaasa u xifdiyey baa culammada kalena ay u xifdin jireen waay. Haddii muqaaribun la yidhahdaan, muqaaribun huwa asaga naftiisa ism faacil waay, asagaa dhoweynahayay hayrahu, yani dad kale asaga say u xifdiyeen buu asaga u dhoweynay, si dadka u xifdiyeen buu u xifdin jiray. Waa nin iska fiican, mana saduuq waa la yidhi, laakiin nin iska fiican weeye oo Imaam Axmed iyo culamo badan xadiiskiisa ay daliishanhayeen. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi mar saddexaad, fiir haddana kusoo noqdo, wa fi lbaabi, baabkan baabu dahaaro waxaa ku sugan, can Jaabirin xadiisun ba ahaaday, can Jaabirin laga warinayo wa Abi Saciid laga warinayo. Labada xadiis laga wariyo, Abu Saciid Alkhudri iyo Jaabir, xadiis oo noocan ka hadla isla xadiiskan ah ayaa jir. Kan hadda yaa laga wariyey? Kan hadda aan hayno ana Cali bn Abi Taalib soomehe, Sayid Cali baa laga wariyey. Waxaa jira isagoo lagu warinayo Jaabir bin Cabdillaahi ama Abu Saciid Alkhudri laga warinayo. Xadaanaa Abu Bakr Maxamed binu Zanjuweyh Albaqdaadiyu wuxuu noo sheegay buu yidhi, wagayru waaxidin, mid aan mid ahayn, wagayru waaxidin, mid aan ahayn, yani kaiir in badan oo hal aan ahayn waxay noo sheegeen buu yidhi, noo wariyeen xadiiska. Qaala xadaana, qaaluu in la yidhahda fiican meeshaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen raggaa tirada badan oo culammada ah oo muxadisiinta ah, xadaanaa Alxuseyn ibnu Moxamed yaa noo sheegay bay dhaheen, xadaanaa Sulaymaan ibnu Qarmin can Abi Yaxya Alqataat can Mujaahid can Jaabir bin Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, miftaaxuljannati, jannada furaheeda, asalaatu salaad waayo, wa miftaaxu salaati, salaada furaheedana alwuduu, weyse waay. Saasaa nabiga laga wariyay calayh salatu slam. Jannada furaheeda waa salaad. Ninkaan salaad tukanayn janno furaheed maba haysa, see ku gala furihiibu salaadee fure. Miftaaxu jannati, jannada furaheeda, asalaatu salaad waa. Qofkii salaada tukada ayaa Ilaahay jannada u furaa. Inaan tukanaynin jannada way ka xiran tahay maalinta qiyaamo. Wa miftaaxu salaati, salaada furaheedana alwuduu, weyse waay. Qof aan weyse qabin asagana salaadda waa ka xiran tahay. Saanay ku wariya xadiiska hore wuxuu ahaa miftaaxu salaati atahuuru soomee kan, laakiin kayfiyadan xadiiska waa ku soo arooray. Waa miftaaxu salaati, salaada furaheedana alwuduu'u, weyse waaye. Marka weysada aaday muhiiminta salaada lagu galaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.